Mudane wasiir, marka koowaad waxaad kusoo dhawaataa xafiiska laanta afka Soomaaliga ee VOA ee magaalada tan Washington.
Aad baa umahadsan tahay walaalkay, aan ku faraxsanahay in halkan imaado.
Bal ugu horeyn waxaad si kooban noogu sharaxdaa safarkaagan magaalada Washington waxa uu ku salaysan yahay.
Waxaan jecelahay walaalka Cabdiraxmaan intaanan safarka ka hadlin inaan tacsi xagga hawada uga diro reerkii iyo caruurtii iyo hooyadii uu ka geeriyooday ninkii caanka ahaa oo Cawke. Cawke saaxiibkay buu ahaa, abtina waanu ahaa. Weligay waxaan abti iyo ahayna iiguma yeedhin. Waan hubaa inaan moogi doono. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo.
Aamiin ayaan kugu darnay. Bal safarkaagan magaalada Washington waxuu salka ku haya?
Safarka waxaan u nimi, xooggiisa weyn aan u nimi waxa weeye in la furo safaaraddii Soomaalida oo 24 sannadood xirnayd waddanka Maraykanka, aan maanta dib u furno oo hooy u yeelno oo aan u sheegno dadka Soomaalida inay safaaraddaasi furan tahay. Safaaradda furniinkeega macnaheeduna waxa weeye waxay tusaysaa ummadda kale in dalkii Soomaalidu uu soo noqday oo waddan Soomaalihii jiro oo dowladii jirto oo la ictiraafsan yahay oo mataqaanaa halkii hore een joognay, godkii madoobaa een ku jirnay, aan ka soo baxayno amba kaba baxnayba. Markaa safaaraddu waxay weeyaan wejigii dadka Soomaalida ee dowladda Soomaalida.
Waan gartay. Dadku markay isweydiiyeen su-aasha ah safaaraddii la furay, gaar ahaan dee magaalada tan Washington oo ah caasimadda dalka Maraykanka, ahmiyado fara badan bay meesha soo dhigi karaan. Ahmiyadda ugu weyn ee shacabku ku tashan karay safaaraddan ay ka turjumayso maxay tahay?
Safaaraduhuba sidoodaba laba qaybood bay leeyihiin. Qayb u qaabilsan bulshada in waxay u baahan tahay loo qabto, waxaasi ha ahaadaan amba basaboor inay u baahan yihiin, amba ay ku dhibtaysan yihiin waddanka ay joogaan oo wax lagala qabto, amba caruurtoodu u baahan yihiin waraaqihii dhalashada, amba dadka qaarkood oo meesha ku cadilan ay u baahan yihiin safaray noqdaan oo wixii bulshada ah loo qabto, wixii dhibaato gale ee xidhan wixii laga qaban karayo oo laga qabto, codka Soomaalida ee Maraykanka ah, Soomaalida Maraykanka ah la gaarsiiyo dowladda Maraykanka. Taasi waa qayb. Qaybta kalena waxa weeye qaybtii wadamada kale ee adduunka iyo hay-adaha ee adduunka ee jooga Washington. Washington waxa weeye caasimadii waddanka weeyaan, adduunka weeyaan. Inay qaybtaasina la gaadhsiiyo warbixinta dadka Soomaalida iyo Soomaaliya halkay marayso iyo Soomaaliya mucaawanada ay u baahan tahay iyo Soomaaliya waxay iyadu ku caawin karto adduunka iyo marba wixii aan barnaamij leenahay.
Waan gartay. Bal aynu ku noqono dhankaas iyo dalkii hooyo. Maalmahan waxaa jirtay qayladhaan ka timid shacabka Soomaaliyeed oo ku aadanayd arrimaha xuduudka ay Soomaaliya la wadaagta Kenya, inkastoo dowladdu ay u dirtay guddi xaqiiqa raadisa oo wasiirka gaashaandhiggu uu hogaaminayay. Bal arrintaasi waxaa jira mugdi fara badan oo shacabka Soomaaliyeed ka qabaan. Maxaa adigu waxatay wasiirka arrimaha dibadda, maxaad shacabka Soomaaliyeed u sheegaysaa?
Anigu shacabka Soomaaliyeed waxaanu sheegaynaa kow in annaga oo Soomaaliya oo nool oo dowlad la imika oo dowladdii regionkana leh in aan intay cidinoo timaado dhulkeenna ayna naga qaadan karayn. Waxaa kaloon u sheegaynaa dadka shacbiga Soomaalida in dowladda Kenya ay noo sheegtay oo si cad ay noogu sheegtay, shalayna warqad noogu soo qortay, in gidaar la dhisayaa uuna jirin. Haddaba waxaa laysku haystaa hadduu yahay meelaha la yidhaaho xadka halka laga galo. Waddan walba wuxuu leeyahay xaq inuu dhisto meel xada oo laga galo waddankooga, wuxuuna ku leeyahay xaq inuu ka dhisto xadkiisa oo wixii gudaha waddankiisa ah. Haddii arrintaasi ay dhici weydo, haddii arrinta faraha laga qaadi waayo, gidaar baa la dhisayaa laleeyahay, haddii arrinta Soomaaliya waa dhulkaygii waa lagu soo durkayaa ay run noqoto amba wax ka jiraan, dee dan dhibaataa jirta.
Waan gartay. Inkastoo ognahay xuduudku inuu calaamadaysan yahay oo dee gumaystihiiba uu calaamadeeyey, haddii lacala ay dhacdo in Kenya ay xuduudkeeda inta xaggeeda xigta ay derbigan ka dhisto, jawaabta dowladdu waa maxay?
Jawaabta dowladdu waxa weeye derbiga dumi oo xaggaaga ula noqo. Ma laha taako dhulka Soomaalida ah Oo gorgortan geli karta ma jirto.
In waxaa sidoo kale wehelisa arrinta Kenya, arrintii badda laftigeedu oo maxkamadda caalamiga ee ICC la geeyey, dacwad kale Kenya hadda ay ka daba keentay, weli murankii uu taagan yahay. Walbahaarka ummadda Soomaaliyeedna wuxuu soo eegayaa mas'uuliyiinta dowladda. Adigu wasiirka arrimaha dibadda tahay, arrimahaasna in badan adiga ku khuseeyaan. Maxaad arrintaas kala socotaan? Maxayse yahay go'aankii arrintii ugu dambeysay ku aadeen umuuraha badda oo walbahaarkiisu uu soo noqnoqdo in badan intaad ogtahay?
Arrinta badda, dowladda Soomaalidu wixii ay sheegtay halkii bay ka taagan tahay. Waxa annaga arrinta badda noo dhammaynaya oo noo sheegaya halkay ku dhammaanayso maxkamadda caalamiga ee ku taalla Hague. Maxkamaddaasna annagu keyskeygii waan geynay. Keyskii waxaa keys kalaa laga dabageeyey. Keyska laga dabageeyey wuxuu leeyahay, markaad soo gaabiso, keyskani shaqo kuma laha maxkamaddu. Annagu waxaan leenahay keyskan maxkamaddaa shaqo ku leh. Wadamo badan baa soo maray keyskeen oo kale ah. Wadamo badan baa imikadan adduunka isku haysta xadkooga siday u samaysan lahaayeen xagga badda. Annagu wixii aanu kala hadlaynay dowladda Kenya een la gorgortamaynay een lahayn aan ka heshiino way dhammaatay. Maxkamaddaasaan joogaynaa, maxkamaddaasina halkay ku dhammaato waan ogeysiinaa dadka Soomaalida.
In dowladdu markaas macnaheedu waxa weeye ma jiri doono wax xero jajab ah oo labada dowladood ay iskood u dhammaysanayaan, wax kasta cadaaladda iyo maxkamadda caalamiga lagu soo dhamaynaya.
Maanta halkaan joogno waxba horta nolosha lama yidhaaho waxaasi ma jiri doonaan. Maanta halkaan joogno dowladda Soomaalida, madaxweynaha, prime ministerka, aniga, baarlamanka iyo dowladda inteeda kale waxa laysku wada raacsan yahay in ay ku jirto keyskaasi uu maxkamadda ku jiro oo maxkamaddu gunteeda ay ka gaadho, oo maxkamaddu gunteeda ay ka gaadho. Waxaan leenahay lix looyar oo Maraykana, waxaan leenahay afar looyar oo Ingiriisa iyo laba looyar oo Faransiisa iyo inan Soomaaliya oo looyaradaasi hogaamisa. Marka keyskaasi horuu socdaa.
Waan gartay. Dhowaan waxaa dalka Faransiiska ka dhacay weerar lagu qaaday oo dad fara badan ay ku dhinteen. In ka dowlad ahaan tallaabadaasi lagu qaaday dalka Faransiiska maxaa hadal ahaan markaasi aad ka taagantihiin? Maxaase tallaabo ilaa hadda dowladda Faransiiska kula xidhiidheen oo aad kala hadasheen umuurahan?
Dowladda Faransiiska madaxweynaha u tacsiyeeyey, maaragtay qolooyinka ka shaqeeya amuurahaasina way kolley way la sheekaysan doonaan. Laakiin annaga baaq baan dirnay beri hore. Baaq bay dadka Soomaalidu dirayeen 20 sannadood. Baaq bay dadka Soomaalidu cid walba u sheegeen. Baaqaasina waxa weeye dhibaatada soo food saaran ee ku horeysay Soomaaliya ee dadka Soomaalida masiibadan lagu keenay ee isqarxinaysa ee baabiinaysa carruurtoodii ee iskuulladoodii baabiinaysa ee maqaaxyahoogii baabiinaysa. Soomaaliya keliya dan uma leh. Masiibadan waxay leedahay masiibo region weeye, waa masiibo durugsan weeye, waa masiibo globala weeye, waa masiibo loo baahan yahay in layska kaashado. Marka maybe in hadda nala fahmo oo si fiican naloo fahmo halkay marayso. Bilmathal, waddankeenna mar baa lalahaa waa waddankii keli ahaa ee khasaaraha ku jiray. Hadda maanta haddaad u fiirsato, Yemen baa la leeyahay khasaaray ku jirtaa, Libiya la leeyahay khasaaray ku jirtaa, Tunisia la leeyahay khasaaray ku jirtaa, Syria la leeyahay khasaaray ku jirtaa, Ciraaq baa la leeyahay khasaaray ku jirtaa, Masar baa la leeyahay dhibaatadeedu way badanaysaa. Maanta waxaa la joogay Paris, berito halkee la gaadhaya? Marka arrintani maaha arrin Soomaaliya ku khaasa, arrin islaamkana ku khaasa maaha. Waxa weeye arrin ummadda dadka oo dhan adduunka inay meel uga soo wada jeestaan tahay.
Waa gartay. Mudane wasiir, waxaa jira dadaallo fara badan oo dowladdu waday oo shirka madasha la yidhaahdo oo la doonaya in looga hadlo ayatiinka ummadda Soomaaliyeed ee sanadka 2016-ka doorashada la qaban doono. Bal halkay arrimahaasi marayaan? Yididiilo ama rajo intee leeg baana laga qabaa in arrimahaasi ay noqon doonaan kuwa midho dhala?
Sanadkan 2015-ka, khaasatan intaan dowladda Cumar Cabdirashiid ay jirtay, tallaabooyin hore u maray baa la sameeyey. Waxaa la bilaabay constitutionka sidii loo hagaajin lahaa. Waxaa la habeeyey commissionkii ka shaqayn lahaa sidii election amba doorasho ay u dhici lahayd.
Waxaa la sameeyey commissionkii ka shaqayn lahaa xadadka, haddii xad laysku diido oo halkee lagu sameeyaa la yidhaah. Waxaa la sameeyey Jubbaland, waxaa la sameeyey South Westland, waxaa la sameeyey Galmudugland. Waxaa lagu tala jiraa in la sameeyo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, laga soo saaro tii ugu dambeysay oo xaggaasa. Waxaa la bilaabay maantada aan hadlayno in komitiyo la sameeyo, komitiyadaasoo maaragtay kuwa hoose ay yar yihiin, kuwa sarena ay badan yihiin. Hadda halkay marayso komitiyada wadaya negotiationkiiyo waddada sii xaadhaya, inoo sheegayo halkii la tegi lahaa, in maaragtay region walba 150 qof laga soo diro, dowladda dhexena 150 laga diro. Waxaa jira committee shan ministera oo iyagu u qaabilsan shanta state, oo shanta state hadda ku maqan oo soo weydiinaya ra'yigooga waxay u malaynayaan. Waxaa jira committee kale oo 25 oo baarlamanka ka socda oo iyagana loo diray inay soo ogaadaan. Waxaan qabnaa aakhirka marka waxaasoo dhan lasoo dhammeeyo, waana shaqo badan, waana shaqo culus, waana shaqo laysku diidi karo, laakiin Soomaalidu mar hadday tidhi waxaa la yidhaha aan wada hadallo, waan heshiino. Haddii mar la yidhaha aan wada hadallo, in laga gaari doono meel fiican oo lasoo afjari doono oo system heshiis lagu yahay, dad badanna ka qayb galaan, civil society ka qayb galaan, dumarku ka qayb galaan, wadaadadu ka qayb galaan, mataqaanaa odayaasheenu ka qayb galaan, dhalinyartu ka qayb gasho, baarlamanku ka qayb galo, dowladdu ka qayb gasho, in laysku wada keeno oo lagu doorto markaa madaxweyne.
Waan gartay. Laakiin musawirkaasi sida aad u dhigtay, mudane wasiir, waa mid aad u qurxoon, laakiin dadku weli waxay ka taagan yihiin shaki bay ka muujiyaan arrintaas. Waxay leeyihiin waxaa dhici karta inay beri ka maalin arrinta la bedelo. Sidee loo hubin karaa in arrintaasi laga dhabayn karo?
Dowladda waxa keliya oo ay ku socotaaba waxa weeye inuu dadkeegu shaki muujiyo oo su'aalaha la weydiiyo oo la yidhaha uma malaynayno waxaad samaynaysaan inuu run yahay ee noo caddeeya. Marka anigu uma qabo oo shakigu inuu wax xun yahay, uma qabo in dowladdu waxay tidhaahdo uun markay haa la yidhaha gacanta la wada taago la yidhaha waan idinku raacsannahay. Ha jiro shakigu, dadku ha qodaan wixii jira, civil society-gu su'aalaha ha weydiiyaan, wadaadadu ha eegaan siduu dastuurku u socdo. Markaasaa la isku wada iman karaa, markaasuu qof walba uu ku qanci karaa.
Ugu dambeyn, adigu waxaa tahay wasiirka arrimaha dibadda, bal waxyaabihii ugu dambeeyey wasaaraddaadu ay ku dhaqaaqdeen dhanka horumarinta ama guulaha ay wasaaraddaadu soo hoysay oo aad shacabka Soomaaliyeed la wadaagi karto adoo kow iyo laba dhahaya, maxaa ka mid ah?
Annaga waxaan bayaan dhow soo bandhigi doonaa siyaasadda cusub ee Soomaaliya ay adduunka kula dhaqmi doonto. Siyaasaddaasi waxay leedahay, haddaan isidhaaho sharax, waxay leedahay ring bay leedahay. Ringka ugu horeeyaa waxa weeye Soomaaliya inay nabad ku noolaato. Ka ku xigaana waxa weeye Soomaaliya inay nabad kula noolaato waddamada jaarkeega ah ee ciidamadana u soo diray. Ka kale ku xigaana waxa weeye ringka ka sii durugsan xagga Afrika iyo Bariga Dhexe oo Soomaaliya intay nabad kula noolaato ayna la samaysato baayac mushtar iyo investmentna ka raadiso. Then Soomaaliya inay guud ahaan adduunka oo dhan nabad kula noolaato. Waxa muhiimka u ah Soomaaliya maanta oon anagu ka shaqaynaa oon qabanaynaa in la joojiyo baryadii iyo wixii la odhanayay mucaawanaysi ee la yidhaaho waddankaygu khayraad buu leeyahay, khayraadkaasaan iibinaynaa, ka soo qayb gala, macaash baad ka samaynaysiin, dhulka iyagu waa nabad. Markaa aan soo dhoweyno oon nidhaahno kalluun baan leenahay, waxaan leenahay beeraan leenahay, waxaan leenahay xoolaan leenahay, waxaana la leeyahay waxa ku jira macdan baa ka buuxda waddankiina, gaas baa ku jira, oil baa ku jira, renewable energy baan samayn karnaa. Marka annagu waxaan ka shaqaynaa hadda waxa weeyi taa. Ta labaadeen ka qabanaa wasaaradda waxa weeye waxaan ku soo kordhinaa had iyo jeer dad yar yar. 20kii sano aad buu Soomaaliya u dhaawacay. Intii wax taqaanani way baxday, intii bixi kari weydayna wax badani uma kordhin, inkastoo dad badan oo fiicani joogaan. Marka waa waxa weeyaan waan dhisaynaa, Waana dhismahaasina tartiib buu u socdaa.
Aad ayaad u mahadsantahay, mudane wasiir.